Qabiilkeed jana waxay tiri qabiilkeed ugu talagashay gaadhsiinta. Waxaan ugu talagalay Iidoor waa la gaadhsiinaya, Dhulbaantana waa la gaadhsiinaya, Ogaadana waa la gaadhsiinaya, Hawiyana waa la gaadhsiinaya, Majartana waa la gaadhsiinaya, Ogaadana waa la gaadhsiinaya. Maxaa ii dhimay? Dar iyo Daaroodba aan soo koobo, waa la gaadhsiinaya saaxiib. Janoy gaadh sheergare. 100 markaad gaadhaan baan bilaaba, inta kale anaa ku darsanaya haddii Alla idmo. Maanta dheer waa karkarahayaa, Waqooyi Bari bay u shidan tahay maanta, xaggaas hawshaan u badan doontaa haddii Alla idmo. Cadowgoodaan ka hadli doonaa, ninna ma caayayno, ninna waxuma dhimayno, laba xaalo. Horta raalli ahaada, lambar baa isoo galay, raalliga ahaada. Arrin baan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamede. Dadka Soomaaliyeed laba arrimood waa inay kala ogaadaan. Siyaasad wax la yidhaahdo marka laga hadlahayo iyo marka qabiil laga hadlahayo waa kala laba. Siyaasaddu hadday qabiilka gasho, qabiilka waa laga hadlahayaa, laakiin haddii qabiilkii siyaasaddiisii laga hadlo, macnaheedu ma aha in qabiil la necab yahay. Intaa horta waa inaynu isla fahanna. Bisay la'aan badan baa inaga muuqata Soomaalida, yaa bisay la'aan badan baa inaga muuqata. Anigu ciddaan taageerahaya iyo ciddaan xaggeeda jiro ma qarsado. Xaggeeda ciddaan ahay nin qarsada ma ihi, oo Soomaaliduna dadka dhaareebel ma nihin iyo qabiilaysaa tahay iyo anigu ma ihi. Waxaan aaminsanahay Ilaahay baa qabiilla inaga dhigay, waan isku afgarannaa. Waa waxa qarankeenni burburiyey. Qabiil baan ahay, qabiil baan taageeraa, siyaasad baan taageeraa. Qofkii khaldan siyaasaddiisu qabiil hadday gashaan ku tufnaa. Waxba taas wax dhibaal maaha. Qabiilka in la necbiyahan macnaheedu maaha. Siyasad waa la kala soocaa. Haddaan ka hadlo Ogaadeen siyaasaddiisa oo siyaasaddu ay gashay oo khaladkooda sheego, dee anaa ka dhashay, ma nabci. Haddaan Iidoor ka hadlo, ma nabci. Haddaan ka hadlo Majeerteen, ma nabci. Laakiin siyaasadda reerkiinu hadday khaldan tahay, dee waa laga hadli. Soomaaliduna waa meeshay ka tiri yaa nin durbaan tuntay Ciraaq dalbay. Yaa kuwa caytama haya ee meesha ku jiro iska caytama. Anuu nina macaayo. Waxaan ka hadla waa siyaasad. Kii khaldan Ilaahay baana Qur'aan ku sheegay. Dad badan oo idinka mida ma aaminsanidin. Waxaad dhahaysaan aayar iska cibaadaysa sidan yeel. War cibaadaysigay ka mid tahayba qof khaldan oo daalim haddaad dhahda daalimnimada jooji, ya waa halgankay ka mid tahay. Waan idin salaamay, waa inoo gaadhay 100-kii. Hawsheedaan iska bilaabanaya. Waan idin salaamay dhammaantiin, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Ciwaanka iyo sidaad ku aragtaan, maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Alla oo miiska inoo saaran. Number 1, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari, maamulka curdanka ee la dhisay ee xawaaraha ku socda iyo waxyaalaha ku dayran iyo cadowyada uu leeyahay waynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Majartan bay cagaha la geli, Hawiye cagaha la geli, waxay cagaha la geli Iidoor, intaaba cagahay la geli doontaa haddii Alla idmo. Ogaadeenna cagahay la geli. Waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Taas waa siyaasad. Xaqiiqda dhabtaana waynu taabanaynaa, meelo badanna farahay la geli doontaa haddii Alla idmo. Waqooyi Bari. Okay, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Ogaadenya iyo Cagjar baynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Ya okay, waxaa ii dhiman, waxaan ku bilaabaya Waqooyi Bari. Soomaali Maxamedey, waxaa la yidhi nin ani yidhi dad iska reeb. Khaladka waxaa la yidhaahda iyo saxda waynu kala naqaanaa. Ilaahayna caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Waxaan u malaynayaa gardarrada iyo gardarra la'aanta inaynu kala garanayno. Maamulkaa iyo sidii uu ku dhismay iyo wixii kalifay iyo wixii ka dhacay iyo dhibkii ka dhacay iyo ciddii cadowga u ahayd iyo ciddii sababta u ahayd hadda kuma laabanayna. Taas waa kiis laga soo gudbay, in badan baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa hal qodob baan kaga laabanayaa maamulkan, hal qodob. Dadka reer SSC ama Waqooyi Bari waa inay ogaadaan halkaa qodob. Maaha hadalkaygu isku dir ma aha, hadalkaygu xumaanna ma aha.
Waxaan ka hadli doonaa maamulkaasu dagaalkii dhacay. Niman Iidoor la yidhaahda iyagu waxa mabda' bay lahaayeen, iyagu cudur Daarood la yidhahdaa ku jiray, iyagu way haysan waayeen maamulkii dadkii Soomaaliyeed ee qabiilada kale ahaa ee wax la dhistay way kasban waayeen. Soomaali baan ka cararaynaa bay dhaheen. Dadkiina dil bay ku bilaabeen. Markii ay dhaheen 30,000 oo ciidanaa Laascaano noo joogto, dadkiina nabadgelyadiisii ay qaban waayeen. Taariikhda history lama arag. Waan ku xukumaa oo dawlad baynu nahay iyo nabadgelyadaada mas-uul kama ihi iyo habeen walba afka in laysu duubto. Fashilkii ku dhacay Iidoorland waynu isla ogeyn. Waa takaliftay habrihii toddobada ahaa ee Iidoorina isku hadhaan. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo cirkaanaadna iyo waalala iyo sheekadii iyo afka xooglanimadii inay soo hadha waynu isla ogeyn. Dagaalkaa dhacay waa lagu kala caraf qaaday. Dagaalkaa waxaa galay dad Daarooda. Daaroodka kale marka aan ka reebo, Harti baa galay. Anigu libanta ninka uu leeyahay nin hoos geliya ma ihi. Ma jarteen dagaalka waa galay. Ha lagu kala awood badnaado oo Dhulbahanta dee ninkii waxaa weeye xawaalo jifala'aan ma qodontay ahayd ee ninkii xeradiisa laysku haystay bay ahayd. Siqiir iyo kibiir dagaalka inuu galo waa ku khasbanaa, laakiin ma jarteen dagaalka waa ka qayb qaatay. Warsangarina waa ka qayb qaatay, Dashishlana waa ka qayb qaatay, Hartiga kale ee Puntland degan oo dhanna waa ka qayb qaatay. Qabeel aan tegin meeshaa ma jiro, ku dhaqaale ku tegey iyo naf iyo xoog qof geeyeyba. War hadalku siduu yahay soo looma dhaho. Xaasid laa yaaflabay Carabtu dhahdaan. Uu xaasid ma ihi. Nin in adeerkii aan libinuu leeyahayna ma dafiro. Ya dagaalkaasu awoodda ugu badan ee Harti ay ka qayb qaadatay, dhaqaale kaga qayb qaadatay, ma jirtaan bay ahayd. Dekadii bay fureen, canshuur dhaaf bay sameeyeen, ciidan bay keeneen, hub iyo gaadiid bay keeneen, rasaas bay keeneen, intay dooni baa la ekaato. Dagaalkaa ma jirtan waa galay taa, no doubt. Ya okay, laakiin qodobka aan leeyahay aad u dhegaysta. Dagaalkii ma galeen? Haa, dagaalkaasu Dhulbahantana ujeeddu dagaalka u galay, Majeerteenna ujeeddu dagaalka u galay. Hartiga kale ee soo hiiliyeyna Dhulbahantay isku mabda ahaayeenoo isku mabda u galeen. Aan kala saaro hadal, run baa lagu caddeeyaa, ilkana rubay baa lagu caddeeyaa. Dhulbahanta iyo Hartigii kale oo Majeerteen ku jirin dagaalka waxay u galeen in ay xoroobaan. Dhulbahanta wuxuu u galay inuu xoroobo, maamul SSC la yidhaahdo uu dhisto, hagardaamo dambe ayna ku noqonin, nin dambe uuna wixiisa u daba fadhiisanin. Ya Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Puntland ka mid noqdo. Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Iidoor ka mid noqdo. Warsoo hadalkay la caddeeya ma ah. Dhulbahanta dagaalka wuxuu u galay oo 300,000 u qaxday oo ay u dhimatay kun iyo dhowr boqoloo qof oo ay u dhaawacantay dhowr kun oo qof, maamul Dhulbahanta uu leeyahay in la yagleelo. Dhiilka iyagu ay leeyihiin waxa ku jira keliya inay isticmaalaan oo aynan nin u daba fadhiisanin oo aynan maamul dambe hoos kelin, innagoo ogayn dhagartii iyo waxankada wixii kallifay inay Puntland iyo Somaliland ahaayeen. Hadalka soo in la caddeeya maaha. Laba xaajaa isdiiday: Daaroodka kale ee Hartiga kale iyaana Daarood kalaba dhihin. Hartiga kale dagaalka wuxuu u galay wixii waajibka ahaa ee rag ka dhaxayn jiray ee hiil ahaa ee dhiig ahaa ee dhalasho ahaa buu u galay.
Uma uuna gelin Dhulbahanta in ama Puntland loo waxeeyo ama Somaliland, ee dadka walaalahooda ee la dulmiyey in ay dhiiggooda u hiiliyaan oo garab u noqdaan bay u galeen. Waa Hartiga kale. Dhulbahanta tuu u galayna sooma sheegin. Haa, Majeerteen wuxuu u galay baan idiin sheegin, horeyna waanu sheegay. Dagaalka oo socda, ciddii wakhtiga ay dhegaysan jirtay dib way ugu laaban kartaa fiidiyoyadaydii. Ba waxaan idin idhi, dagaalkaasu marka uu dhammaado, laba han baa meesha yaalla. Majeerteen Dhulbahanta way isku dhici doonaan. Labada han ee yaalla maxaa weeye? Labada han ee yaalla waxaa weeye, Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu maamul dhisto isagu uu leeyahay. Majeerteenna waxay u dagaalamahayaan oo Dhulbahanta ugu daba istaagahayaan dagaalka oo u dhinta u leeyihiin Puntlandtii garbaha weyneyd inay soo celiyaan. Labadaa mabda' waa isdiideen. Maalinkaasaa sheegay. Dad badan oo Dhulbahanto ka mid a waxay lahaayeen, "Harti baanu nahay, maxaa kaa galay?" Waxa iman doonaan inaan ka fikirin oon ka talininna, waxa markaa jooga kama taliyo. Markaan arrintaa ka hadlaayay, ma aha inaan Majeerteen nabcahay, mana aha inaan Dhulbahantiya Majeerteen isku darayay. Waxaan arkayay oo ii muuqday waxa iman doona iyo dagaalka waxa loo galay iyo agaardaamadii hore iyo arrinta taagan iyo nina inuu aaminsan yahay Dhulbaanta inuu Puntland yahay, nina uu aaminsan yahay SSC inuu yahay. Taasaa ii muuqatay. Dagaalka arrintii loo galay Majeerteen u galay waxay ahayd Puntlandtii garbaha weyneed oo la soo celiyo. Dhulbaanta tuu galay iyo tuu Harti u galay iyo tuu Majeerteen u galay, saddexdaa qaybood sooma kala saarin. Haa, waa xaqiiqada dhabta ay jirtay. Wiishu qaskii meel lama tegine. Dagaalkii markii uu dhammaaday, iyadoo uu weli uuna dhammaanin oo xabaddii socota, waa kii maamulka lagu dhawaaqay. Maamulkii lagu dhawaaqay ee SSC waxaa bilaabatay guuxii iyo annagaa futadiina xoraynay iyo wixii loo galay dagaalka ee Majeerteen u galay baa bilaabatay oo xagga Puntland ka bilaabatay. Aan kala saaro. 65% dadka Majeerteenka ah ee sharafta leh waxay aaminsan yihiin dad walaalahooda inay yihiin oo ay maamul dhistaan oo laba maamuloo walaala ah ay noqdaan. War hadalka in la caddeeyo sooma ficin. Siyaasiyiinta Majeerteen iyo in badan oo 35% ah ama 40% ah waxay aaminsan yihiin Dhulbaanta inuu ku hoos noolaado, askaru ahaada Majeerteen. Hadalka ninkaan runna ka sheeginna been buu ka sheegaa. Xaqiiqda dhabta. Su'aal baa meeshan taalla, su'aal baa meesha taalla. Maamulka maalinkii lagu dhawaaqay ilaa maalinkaa maanta hadal baa socda, afxumaa socota, fuftadiinaan xoraynay, Falastiin baa tihiin, sidanaa tihiin. Su'aal baa meeshan taalla. Dhulbahanta abaalkii uu waajibka ugu lahaa Majeerteen ee inuu hiriyaanay dhiigga ahaa, iyaga oo waajib ugu lahaa, ma xumaan bay ku beddeleen mise wanaag? Wanaag bay ku beddeleen. Dhulbahanta Majeerteen wax ma ka sheegay? Kama sheegin. Dhulbahanta abaalkii noomaydaan hiilinin ma yidhi? Ma dhihin. Arrintu waxaa weeye, niman baa intay hilib baxdaan heesu daba taal oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Dhibaatadu waxay ka socota waa un Majeerteen. Waxaa caytamahaya, wax maamulka caayahaya. Arrin baa meeshan tada taalla, loo baahan yahay in si dhiible loo fiiriyo. Xasan Sheekh yaa keenay? Deni baa keenay. Wiil Daarooda isagoo meesha jooga soomuuna dhihin ninkaa ina dhaafiyo keliyaan meesha u socda? Haa. Socodadkiisiina uguma shubna Xasan Sheekh kuma imanin. Haa. Siyaasiyiinta Majeerteen waxay diidan yihiin Xasan Sheekh iyo Hawiye? Maya, ma diidana. Yay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin oo hadalka biyo kama dhibcaankiisu uu yahay, maxaad maamul u dhisanaysaa ood iga hoos baxaysaa?
Waxay diidan yihiin oo hadalka biyo kama dhibcaankiisu uu yahay: maxaa dowladda Soomaaliya ula sheergaraynaysaan ood ula xidhiidhaysaan? Anigu aan turjubaankaaga noqdo, anigu aan ku yeedhiyo, anigu aan idiin dhexeeyo, anigu hartinimada aan matalo, anigu daaroodnimada aan matalo. Aniga shakhsiyan Xasan Sheekh waan aqaanaa, aqoon dheer maanu lehay. Anugu fikir ahaan isaga ma taageersani, anuguna reer Jubbaland ahay, ma taageersani isaga. Kor kore iyo xaafadda kore markii la yidhahdana cadow inuu ku yahay waan ogahay. Laakiin waxaan idiin sheegay dagaalka oo socda oon Dhulbahanta uu idinku idhi, haddii ay Israa'iil gasho danta SSC waa inaad gashaan. Ragciil cadaab buu ka doonta ya. Israa'iil baan nuula gelaynaa soo idoor kuma dhihi jirin haa. Berigii lasoo qaxay 1978, dagaalkii markii gobolka Ogaadeen Soomaaliya lagu soo jebiyey, dadkii gobolkaa u dhashay anugu aan ka soo jeeday markay soo qaxeen Soomaaliya yimaadeen baa dadkii Soomaalida geeska geliyey. Qaxootiga haa sidan waaye, maxay naga soo dooneen? Dadkii gobolkaa u dhashay oo dad xishooda ahaa yaa waxaa la yidhi way yaabeen. Soo dadkanu Soomaali maaha, shanta Soomaaliya ka mid maaha, annagu soo Soomaali manina? Soomaali dhulka miyay leedahay? Maya. Miyay kala leedahay? Gabdhihii Ogaadeen baa dhaantay oo waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaaftee, gaala gaala ma dhaantee, go'ay awakayga galbeed." Kuwii ay ka soo qaxeen iyo kuwan colaadda colaadinaya ee la dhashay inay isku mid yihiin. Danta aan kale aan sheego, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa leeyahay dispute area weeye. Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyeen, waxayna heshiis ku ahaayeen qolana inay shacabka haysato, qolana ay dee dhulka haysato. Maxaa kada dhabta taa reasonka lagaga bixi karana waxaa weeye waa in la helo maamul ictiraaf haysta oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada, waa in la helo. Xasan Sheekh dad Daaroodna ma wado, dan Majeerteenna ma wado, tu Dhulbaantana ma wado, tu Hartina ma wado, no doubt. Taa iyada halkaa idhi waa xaqiiq dhaba. Laakiin dantaada mare ay baa loogu seexdaa baa la yidhi, maqaar ay baa loogu seexdaa. Maadaama uu qaranka hayo madaxweyne Soomaaliya ku magacaaban yahay, wuxuu jecel yahay xildhibaanada, wuxuu jecel yahay in uu magac raadiyo, wuxuu jecel yahay inuu Daarood baan isku daray dhaho. Daarood waa hal mid, wuuna heshiin doonaa, colaadna kama dhaxayso, Hartina waa mid. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dantiinna waxay ku jirta inaad samaysaan oo ah Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeedaa, Xasan Sheekhna waan ka soo horjeedaa, laakiin maxaan idinku taageersanahay? Dee maadaama ay meesha fadhiyaan, idinku waxgii wixiina qabsada. Ya anigu Xasan Sheekhna waan ka soo jeedaa, Xamsena waan ka soo jeedaa. Hadda midna waan wada dhalanay oo waa nin Ogaadeena, midna waa madaxweynihii Soomaaliya. Siyaasaddiisa waan ka soo jeedaa because magaca kore iyo waxa ku jiraan ogaa. Laakiin 6 bilood baa u dhiman, ku guura. Dan buu leeyahay, dan baad leedihiin. Danta uu leeyahay iyo taad leedihiin, taad leedihiin baa weyn. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dadka salaamaya waan ka qaaday dhammaantiin. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa ku jira meesha marka maxaa weeye? Okay, maamulkii waa la dhisay, Xamar buu aaday, Xamar buu tagay oo Xamar soo kaadaan last 50 years dowladda Soomaaliya intay jirtay oo dhan soo kadaadayseen maaso caasimadda Soomaaliya ma aha. Ya soo tadaadayseen ma aha. Goorma ceeb noqotay waddanka Soomaaliya ayaan la aadin? Ma Xamar buu aaday. Dadka reer SSC ee aaminsan inaan Xamar la aadinow, waad khaldan tihiin. Dispute area arrinta qabiilka halkaa inoo dhiga. 6 bilood baa Xasan Sheekh u dhimanaya. Maamul idinkoo ka yimaadana maamul ahaan idinla dhiilgaraynaya ma samayn kartaan? Intaan ma adkaysan kartaan? Baasha qabiilka ee halkaa inoo dhiga ee daaroodnimada ah, Taartinimadana halkaa inoo dhiga. Ee Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa tihiin dowladda Soomaaliya. 6da bilood Xasan Sheekh joogo idinkoo maamula, madaxweynaha yimaada ciduu dooni maade, waa inaad miiska fadhiisataan, ama markaa daaroodnimo ku dirira ama hartinimo ku dirira. Kuleetigiinna waxaad samaynaysaan idinka iyo dadnimadiinna iyo dhiiggiinna. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waana fikir saxsaan aan ugu aaminsanahay garashadayda. Waa laga yaabaa inaan khaldanayo, bini aadam ah, laakiin sidaan aaminsanahay waxaa weeye reasonka aad ugu tagteen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dambi idinka leeya oo xildhibaanaan idinka rabaa buu yidhi. Dee maalinka la isdooranayo ninba nin ma caburinayo, nin walba wuxuu yeelahaya iyo ninkuu dhalasho ku raacaya, ninkuu codaynaya, isagaa go'aankiisa leh. Adoo maamula meesha fadhiiso, maxaad horta noqon kartaaba haddaad miiskii wax kuwa lagu qaybsanaya fadhiin? Meesha ugu sarraysa waa inaad tagtid. Ya anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Siyaasaddaana sidaa u shaqaysa. Siyaasadda waxaa la yidhahdana tollimana ma laha, in adeerna ma laha, boqnaha la isjiraa, asxaa la iskuma sameeyo. Maalmahankada Xasan Sheekh iyo Xamsa iban ayaa la yidhi. Horta waa idin hambalyeynayaa, caleemasaarka waa 20-ka laygu yidhi. Haddii ay 20-ka tahay intaasaan maqlay. Haddii wax ka khaldan yihiin kolley cid looga qaateena lama ada, laakiin waa media waxyaalahan ku ararkay. Haddii ay dhab tahay, haddayna dhab ahayn, qolada ree Waqooyi Bari oo iisoo caddeeya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu isma raaci karaan, laakiin mid baa idiin imanaya saan aaminsanahay. Haddii ay idin yimaadaanna soo dhoweeye. Maalmahan kada qayla kacday mar allaale SSC Xamse markuu imanayana qayladaas way kacday. Waay ay u kacday hadda? Ha, Rooda waxay tiri ha, waa run, 20 ku imanaya. Okay, thank you. Qaylada kacday SSC iyo Waqooyi Bari baa lagu dhegan yahay. Ya libaaxa waxaa la yidhi laba fadhi lagama wada kiciyo. Dadku markuu wada dhashay waxaa fiican xumaanta inuu isaga bao. Anugu ma jirteen baa sidaa ma dhahayo oo la dagaalamahaya ma dhahayo, afkaygu ma leeka. Suldaankii ugu weynaa oo Suldaan Garaasa ahaa isaga oo Laascaana tagay baan arkahayay. Waa imanaya cuqaashi ma jirteen, boqorkii Daarood baa imanaya oo Deni lacolla ah. Ma jirteen wax garadkii waa tegahaya, kii caqlilena waa tegahaya. Anugu marka waxaan leeyahay oo hadalkayga ujeeddadiisu ay tahay, waxaa laygu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni baa lagu marti qaaday, waajibkiidin lahaa baad gudateen, laakiin hal arrin ma dhacayso, siyaasaddaan ogolaanaynin, caqligaan diidaynin. Axmed Madoobe SSC ma diidana, waana idin taageersan yahay, anaa xogogaala. Axmed Madoobe SSC ama Waqooyi Bari, Cabdiweligaas waktiguu ra-iisul wasaaraha ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Puntland ee maamulada la samaynayay buu ku yidhi, Cabdi ku yidhi maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif waqtigaa jooga aynu dhisno oo saddex maamulaan meesha la tagnay. Cabdiweli fadhiga uu ka kacay. Axmed Madoobe waa aaminsan yahay, waana taageersan yahay maamulkaas, laakiin caqligaa wuxuu diidayaa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa col. Bari dhegeysta, nin walba oo qabiil idinku iman lahaa ama daaroodnimo idinku iman lahaa ama maamul goboleed ahaan idinku iman lahaa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse isku meel fadhiisan mahayaan ilaa heshiis u dhaco. Ilan siyaasaddu caqligu waa inuu shaqeeye. Ya idinma imanayaan Axmed Madoobe iyo Dan idinma imanayaan, laakiin Daaroodka intii kale iyo ugaasyada iyo cuqaasha hadday kile Ogaadanya tahay, haddii ay tahay Puntland, meel walba waa laydin imanaya. Taasuna sida u ogaado, qaar dhallinyaro ahoo youtubero ahoo Dhulbaanto oo le baan arkayay daaroodnimadaad sheegaysa Axmed Madoobe waxba ka jir maya haddaad meesha imanay. In adeer, Axmed Madoobe waa idinla jiraa, idiinna iman mahayo. Sababtuun idinku imanayna maxaa weeye? Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Axmed Madoobe isu iman mahayaan dee. Arrintaa waa inaad ogaataan. Ha u qaadanina xumaan, Axmed Madoobe idinkama maqnaa. Umu Khuluuda waxay tiri Axmed Madoobe Dari buu ka baqaa. Ma Axmed Madoobe Dari ka baqaa? Ma ninkii intuu fashilmay Axmed Madoobe ugu tegey Nairobi markuu maqlay Axmed Xasan baa la wada hadarsiinayaa, Axmed Madoobe isagaa Deni baa daba socda. In adeer, Deni kama baqo. Ee Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Iyo Xamse col yihiin. Siyaasadda inaad fahantaan isku daya. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay wataan marka Axmed Madoobe bannaanka uma istaagi karo. Wax oo dhanna way dhammaan doonaan. Taana intaasaan idhi. Maalmahan dhawaaqu waa badan yahay qolada Puntland. Aad baa media looga caytamhayaa. Qoladii nintada reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro YouTube-ka ka hadasho oo iscayda meel walba waa joogtaa. Waxgaradkiinna iyo cuqaashiinna iyo garaadadiinna iyo madaxdiinna hadal anugu kama maqal. Ilaan hadalka la caddeeyaa fiican. Waxay ka sheegayaan Puntlandna ma arag. Hawshiinna wata. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idin sheegayaa. Qabiilkan waan ka soo jeeday ee kuwada dhammaan saqiir iyo kabiir shanta Jubbaland hadduu joogo iyo hadduu joogo Kenya iyo Ogaadan yahay hadduu joogo waa idin taageersan yahay. Ya waxaa kaloon idiin sheegaya siyaasiyiinta reerku xitaa Farmaajo in ay hawl ka dhaxayso oo kore jirto. Taana waan idiin sheegay, afka qorya haga gelgelinina. Wax oo dhanna waa laysu keeni doonaa. Ha dhibsanina. Nimanka miidiyaha gaasdhagoole ee Falastiin iyo sheekada suuqa ka wada inaga daaya. Intaa waxaan kaga baxayaa maamulkana si fiican, si fiican oo gobonimo leh ha loo sameeyo caleemasaarka. Siyaasaddiinuna waa mid halkii bay taagan tahay. Qoladii iyo doorkaayadoo qanacansan oo le baan arkaya ma iman karo. Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh bay maalinkay arrintii qalaasha ay soo fadhiisay. Ma iman karo Xasan Sheekh, waan buufinaynaa buu leeyahay, waan buufinaynaa. Ya. Taana waa iska kaftan. War Waqooyi Bari halkaasaan kaga hadhay, hawshiina halkaasaan kaga hadhay. Shaatigiinna anugu fikir baan aaminsanahay. Maamulka aad haysataan Xasan Sheekhna ma keenin, Xamsana ma keenin, Daaroodna ma keenin, xiniyihiinaa keenay, dhiiggiinaa keenay. Dhiig iyo maal iyo naf baad u bixiseen. Ya lowga waxaa la yidhi ninkii kaa guba xabaashaa laga gubaa. Reer Puntland baa intay boodeen waxay dhaheen waxaanu heshiis la nahay oonu heshiis la saxiixanay iyo doonayno isku xad ahayn. Ogaadeen iyo oo ay dhul ku leeyihiin Dhulbahanta bay heshiis la saxiixdeen nabadgelyo, oo weliba heshiis nabadgelyo marka lagu yidhahdo dee haddii xadgudub dambe ama dagaal dambe dhaco waa in laysu hiiliyo oo Ogaadeen dagaalka galo. Ya haddii Majeerteen iyo Idoor israacaan annaguna bahti bacd baana waa raacaynaa, heshiiskaan kala saxiixanay baa ku ilaalinaynaa. Taana waa meeshaasoo nin walba dee nin baa la dhashay. Haddii aad labadiinna isugu heshiiseen Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin arrinta iigu daran waxaa weeye nimankii Warsangeli la odhan jiray dhibaata haysata. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa ninkii laga hayaa. Ya nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Warsangeriow, nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtaa ee haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiinna walla idinka iyo dhiig inaad u hurtaan dhulka aad leedihiin inayna ka fursanaynin, inayna dhiig inaad u hurtaan inayna ka fursanaynin. Hawga karantiyo hilaacyada bari iskuma heshide midun ku hagaag. Dhulbahante bay arrintaasu meel geysgeyn lahayd. Aakhirna waxay ku khasabtay in ay dhiigga shubaan oo lugaha meel isugu duwdaan. 2008kii baan magaalada Chicago niman Dhulbahanto aan tagsiilo ahayn yaa waxaan ku idhi ilmaadareyaalow, Soomaali qabiil bay noqotay, Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, dhul baad leedihiin, ama Puntland raaca ama maamul samaysta, laakiin waa in aad Waqooyi Galbeed oo idinka oo meesha fadhiya aabbihiin baan garaaci jiray maalin walba laydin leeyahay inayna idin wadaynin baan idiin sheegay. Nin baa igu yidhi, adeer, Daaroodka sheegaysaba Idoor baa naga xiga, guryuhu ka dhistay, Hargeysuu degay. Dagaalkii markuu dha waxaan ku idhi adiga oo guryahana lala wareegay, adiguna Laascaana aad dhistay ood ku khasbanaataan ku tusi doonaa baan ku idhi. Ninkii noocaa waanu wada hadalnay. Maalinkii dagaal ku dhacay baan la hadlay. Waxaan idhi haye, waxa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaad joogo kama taliyo. Saaka ka warran guryahaaga Hargeysa ahaa? Guryihii Door baa ayaa jooga uu yidhi, aniguna Laascaanaan carruurtii u bajiyey buu yidhi. Ma Laascaana carruurtii joogaan? Haa.
Marka everywhere you go, your motherland is the best. Meel walba odaado, gurigaagu unbaa ugu fiican. Meel kasta odaado, isaga unbaa ku huran. Waxaan ka wataa, Puntland baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, Somaliland baan nahay. Idinma wadaysa Warsangariyow. Nin shilma qaatana idinma wadahayo. Nin dharbaaxo quulee dugsaday dhaqayadeed maal. Anu waxba kama qaba inaad raacdaan Waqooyi Bari oo tolkin weeye aad raacdaan. Anu waxba kama qaba inaad Puntland raacdaan ood iyada wax la qabsataan, waxba kama qaba, waa tolkin midkaad doonaysaa raaca. Laakiin waa inaad meel isugu duwataan lugaha. Idoor isaga idinma wada hayo, taa anaa idhi, maba raaci kartaanba. Marka Soomaali waa qabiil, qabiil baana laysu laayay. Idinka oo jooga magaalada in laydin weerarayo odayaashiinniina waad arkayseen. Idinkana intaasaan waxaa ku soo dhawaaday, intaasaan kaga baxaya Waqooyi Bari. Jubbaland baa isoo hadhay. Jubbaland baan ku horreynaya. Jubbaland arrinteedu ma adka. Nin caytama iyo nin aan caytaminba, ninka siyaasiga waa ninkaan hadalkiisa la maqal. Ya ninka siyaasiga ah waa ninka afkiisa laga nabad galo, waa ninka isagoo un hadal luqunta wax jara. Axmedoobe inta sane uu meeshaa joogo, Soomaaliyay, hal arrin baan idiin sheegay liqa. Niman curadkii Daarooda Sada la yidhaahdo waxay u baahan yihiin tashi, waxay u baahan yihiin dhibka kala qaybsanaantu ay Dhulbaanta iyo Warsangeli ku keentay baa iyagana haysta. Dowladdiisa u burburtay waa qaybsan yihiin. Oday taliya oo tashigiisa laga dambeeya haddii dadka laga waayana dadku wajabaa. Ya mar baa laydinku guuray oo wiilashiinnii la laayo, Xasan Sheekh laayay, isagoo waxba idinka weydiinin buu Axmed Madoobe u tegey. Haddana Etoobiya isku qaadqaaday. Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa lagu yidhi. Kaayuu isku qaadqaaday, Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa la yidhi. Wuxuu idin yidhi mar labaad haddana wiilal keena. Kiiskii waa soo afjarmay liqa maanta. Kiiskaasu haddana waa soo afjarmay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambaysay wuxuu arko bakayle baa adduunka wuxuu arko ugu dambeeyey. Wax walba oo la sheego bakayle suu ka yahay buu dhihi. Mareexaan dhibaatada haysata waxaa weeye Kismaayo oo ay dhiig badan ku bixiyeen, oo mooryaannimo ay muddo ku haysteen, oo dad badan kaga dhintay, oo ay 8 sana haysteen oo waxbana keeni waayeen, xal keeni waayeen, oo gabdhaha Daarood lagu kufsan hayey, oo dadka lagu furan hayey, oo qayilaad iyo muqawadnimo ay dhaaf waayeen, oo ayna degaankeeda lahayn. Ilaan hadalka waa la caddeeya, ilaan gaday ka yimaadeen Mareexaane, ma degana Jubbaland. Marka la yidhahda Kismaayo iyo labada Jubba midna ma degane, Baar Dheeray ka soo galaane oo qayb ka degan yihiin. Markii ugu dambaysay Kismaayo waxay istuseen Ogaadeen oo Kenya haysta oo majority ka ah Soomaalida oo Ogaadenya haysta Soomaaliya, seebuu quwadda koowaad ile labada Jubba ninka haysta oo Daaroodun baa Soomaaliya maamulkeeda loo hoos fadhiisanaya, seebuu Ogaadeen u maamulahaya. Arrintaasu waa inay liqaan. Soomaalina hal baanu sheegi, Ogaadeen Jubbaland lagama haysana, Etoobiya ka haysatay. Arrintaa liqa. Professor Gandi baa wasiir gaashaandhiga in loo magacaabo la damcay, waa loo diiday. Xuseen Xalana la damcay gaashaandhiga in loo magacaabo, waa loo diiday. Etoobiya diiday, Tigree baa diiday, Gabree baa diiday, because xabad baan kula jira. Etoobiya iyo Ogaadeen haddii ay heshiiyeen, Kismaayo hunguriyuuna idinka qabanin Mareexaanow. Awoodna lagama haysan Kismaayo iyo Jubbaland. Maalinka Etoobiya Ogaadeen dagaalamaan, Kismaayo waana laga qaadanaya. Anaaba hadda idiin sheegayaba, iska sugo waktigiina. Ogaadeen iyo Axmaarna waa islayn doonaan, laakiin inta ka horraysa ninka Soomaaliya Jubbaland ku hawooda inuu xukumow, waad khaldan tahay walaale. Xiniyahaaga Rag looma dhiibto xoolahaaga, rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa la yidhi. Dhulka aan degaankeeda leenahay ee aanu gaalmadow ka kicinay ee majority aan ka nahay, qof bini aadama u daba fadhiisan mayno. Axmed Madoobena waa la nacay sidantada qolyaha Mareexaan oo sheekada isu sheegaysaan. Axmed Madoobe NFD hadduu joogo iyo Ogaadaya hadduu joogo iyo Soomaaliya hadduu joogo, kumade ama kumadaha jooga, wuxuu ka midaysan yahay Axmed Madoobe wiilkaas la hollin waaye ee jookarka siyaasadda ah inuu ku fadhiyo oo rag ka samriyo. Waanu ka midaysan tahay dana. Ya waanu ka midaysannahay. Haddaad moodaysaan Axmed Madoobe Ogaadeen inuu necab yahay, Axmed Madoobe meesha ma fadhiyeen. 40,000 oo wiil oo raggii dagaalami jiray ah, wiilahan bac ka siida xabadda aan ahayna raggii dagaalami jiray ah, oo 1800 raggii 30 minutka ku soo afjaray ah buu Axmed Madoobe haystaa, oo ilmaadeeradii oo dabka galaya hadduu yidhahda galahaya. Nin Soomaaliya haystana ma jiro. Waa hadalka markaan horta idiin sheego. Ogaadeen askar, Ogaadeen iyo Dhulbaantay xabad la ridaya askarinimo loomaba tilmaamaba. Ya nalooma tilmaamataa xoog wax war siyaasad iyo inaan Etoobiya col nahay iyo waddamada Geeska Afrika inay naga ilaaliyaan oo inaan iyaga waddamada ay naga haystaan aanu kula dagaalana ka baqahaya mooye. Soomaaliya xoog wax nin wax nagama qaadan karo. Soomaaliya runta isu sheega. Ogaadeen leader buu u baahnaa, leader wiilasha geesiyaasha ah. Caydiid baa laga hayaa wiilasha inuu Cumar Jees wato. Haddii aan wadan lahaa, Soomaaliya o dhan waan qabsan lahaa. Daroogo iyo jaad maalinkii haddaana bixin hal inuu dagaal gelahaya ma laha buu yidhi. Wiilal gaajo jooga oo geedaha cunahaya oo geedaha ku dagaalamaya oo ninkii 100 nin u dhigmayo in Cumar Jees wataa, Caydiid baa afkiisa laga hayaa. Jubbaland, Xasan Sheekh, Etoobiya waxaa la yidhi annagu Axmed Madow aanu ictiraafsannahay, oo Abiy Axmed ogaadeen oo heshiis la ah oo dhul la leh oo shidaalkiisi uu gaadgaadahayo oo xabadu meel walba kaga furan tahay. Ogaadeen Ilaahay unbaa dadka ka haya iyo dadnimadiisa ee hadduu yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya annagaa wakiil idinka ah oo madaxweynaheeda noqonayna oo Soomaali oo dhan maamulayna, haddii la yidhahdo Etoobiya way ogoshahay, because Ogaadeen unbaa u daran inay la dagaalamaan Etoobiya. Intaas Soomaalidu waa fahmi laadahay. Ya intaa waa fahmi laadahay. Axmed Madoobe iskuma taaban karto. Waa ninka keli ah ee Soomaaliya ah 350 nin oo kumaandoosta Etoobiya oo diyaarada lagu wado airportka ka celiya hala dhalaaliya yidhi. Aynu isla ogeyn, markhaatiyaal bay lahayd, halka kuwa Soomaaliya ay u tartamahayaan. Etoobiya saaka nala shirtay, Ciraa lala shirtay, Abiy baa u yeedhay, Somaliland waa tagtay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hadduu ku dilo, Ilaahay hadduu hanka kaa dilo, Ilaahay dadka waxa aad u fadhida hadduu ku tusi waayo. Waa Xasan Sheekha maalin walba wiil yar u yeedhayo oo Oroma ee uu sii lalahaya. Ya hankii Soomaaliyada wey qayamkii shanta Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh ku fadhiya. Dhulkaygii hala ii qabto, hala ii qabto Jubbaland, Axmed Madoobe hala iga qabto, hala ii ogolaa ciidamada Etoobiya hay geeyeen Doolow. War ma adduunka intaad ku nooleed qof bini aadama oo madaxweyne lahay oo sidaa u fikiraya artay? Ya Axmed Madoobe, Etoobiya nabadgelyadanada ku xidhan way iskaga afgabaatanaysaa, laakiin nin Ogaadeena oo Ogaadeen uu Ogaadeen iyo joogo oo Ogaadeen ya haysto Etoobiya ayna xabad Ogaadeen ka ridaynin baa Soomaaliya gobolka aad deganta kugu weeraraya carwakaas. Wallahi Etoobiya inayna ku dhicin. Adduunka oo dhan hadday isu yimaadaan, Etoobiya inayna ku dhicin, because Ogaadeen wejiga ay ka rabto Etoobiya iyo Soomaali oo dhan wejiga ay ka rabto Ogaadeen wejiga ay ka rabtaa baa ka weyn. Intaa aqligiina waa idin sii waaya. Ninkaasu meesha muxuu ku fadhiyaa? Xiriyo ku fadhiyaa Axmed Madoobe. Xiriyo wuxuu ku fadhiyaa Turki. Kenya hadday joogaan iyo Ogaaday hadday joogaanba, cabsi laga cabsanayo kuwa Ogaadaya joogayna wallaahi yuu ku fadhiyaa oo ugu sii weyn iyo kuwa Kenya jooga. Anaa hadda idiin sheegaya, ciidanna waa haystaa. Marka maxaa weeye, miyaa la buufini? See la yeeli?
War Axmed Madoobe waa la dagaalay ninkii yidhahdo waad lugay ciddi dooni baa aada Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaya, wiilka waanu aaminay, halkaasuu noo joogahayaa, geeri baa ka kaxayn karta. Anaa idinle ninka Ogaadeena idin dhaha meesha uu ku daahay ee khiyaaliga laga dhaadhiciyeyna, wallaahi inayna heestii arrintiisa waxba ka jirin. Rag siyaasiyiina soo siyaasigii Etoobiya ka socday ee Etoobiya u soo dirsatay Xasan Sheekh muunan la joogin, oo Nuuraddiin Xaaji oo sirdoonka Kenya ninka haysta Ogaadeenna lama joogin. Labadaba waa nima, waxay ka socdaan laba wadan oo Ogaadeen uu majority ka yahay. Ammaaniga maaha, waa xaqiiqada dhabta ah. Ya ya marka inaadeer siyaasaddu ma aha tolkay baan ka cararhayaa sida MJ-ga. Ya taariikhda historyga waxaana arag anugu oo ii dhiman dabadaadan xoreeya. Ya ma arag, waa ikow horta ma jirtanoo hiliyo dad hiliyo, waa ikow, waa ikow. Waxay geeyeenna waynu isla ogeen. Shiraaca ka qaada gabadhii boqoradda Qardhahayd iyadoo la shiraaca ka qaada gaaladii dagaalka gala. Waanu hilinay dabadiinaan xarayn. Niman baa inta hilib baxshaan heesu daba taale oo ku hilba qabsada waxay hore la geyseen. Ya ma Majeerteen baad ahayd sorta maad hageer laa dhiibtay adar macaane. Qoladii nin MJ ee markaad aragteen dhiigu ku karo, idinku karo, inaadeer aniga ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa ka dhawa Soomaali baa idin dhacday, oo Daarood baa idin dhacay, oo Harti baa idin dhacay. Ya hal nin oo Majeerteena intaad hadal isugu timaadaan laba eray kuma dhihi karo inuu cayto mooye. Hooyada ayaa dhiladii ku dhashay was, hooyada ayaa khaniisadii ku dhashay was. Ma aynageen joognaa dee annagu daadeen joognaa. Anna taariikh baa la isku dilaa. Reerkiina taariikhdiisa waa inaad ka hadashid, wuxuu qabsaday waa inaad ka hadashid, wuxuu ahaan jiray waa inaad ka hadashid, awowgaa muxuu soo ahaa, awowgay muxuu yahay, adigu maxaa tahay, taasaa laga hadlaa. Laakiin hooyadaa was, sharmuutadii ku dhashay was, oram yahow oram ku dhalay, cagdhaar yahow cagdhaartu dhashay. Sodogyaanu nahay. Ma ilmaha waxaa inay daawadaan baan rabnaa? Ilmaha annaga waxaan rabnaa wax dhaxalgala inaan uga tagno sida awowgana dhaxalka nooga tegay oo ay dhegaysan karaan. Ya dhaxal la kala dhaxlaa ilmaha inuu kaa dhaxlo loo baahan yahay. Waxan waa documentary. Halka adigu hooyadaa was lagaa dhaxlahayo ee miidiyaha kuu galahayo, annagu taariikh baan ka sheekaynaa, taariikh baan ka sheekaynaa. Awowgay muxuu soo ahaan jiray? Adiga awowgaa muxuu ahaan jiray? Awowgay wuxuu ku suntanaa Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awowgay wuxuu ku suntanaa halgan. Awowgay wuxuu ku suntanaa gabaya iyo taariikh lagu qoro buugaagta oo documentary ah. Adiga awowgaana wuxuu ku suntanaa Talyaani, Ingiriis inuu la socdo. Period. Intaasaa inoo dhaxaysa. Maxaan ka qaban karaa marka anigu? Duwaaba intuu ciyey buu yidhi ninkii alla ku nac walla sida lagu nacay haddaad ogtahay cadhada ka haysa ari buu ka laayay. Hadduu Daarood ku nacay inaad eero oo Soomaali ku nacday oo Harti ku nacay, dee xaggeed ku noolaan sinsibaartaadii aad kuwa wuxuu iisoo qorayaa annaga iyo Dhulbaanta naga dhex lagaa dhex bixi maayo, se lagaa dhex baxaya. Dhurwaa baa tahay, dhurwaagana waa la iska qabtaa. Annaga iyo Harti, annaga iyo Dhulbaanta lagama dhex baxayo. Haddaad wanaag la timaadana garab baanu kugu siinaynaa, haddaad xumaan la timaadana waa laga qabanaya Dhulbaanta. Annaga iyo Dhulbaanta maxaa kaa galay? Harti baanu nahay. Harti ma tiidin, anaa hadda kuu sheegi. Anugu yaanahay? Ya yaanahay anugu? Wallaahi, wallaahi inaana weligay qofka xun inaan qabto oon wax u sheegay inaana daynayn. Weligayna waa taagnaa fikirka. Waxba marka dhiigu yaro idinku kale markaad aragtaan ma jirtaan, naftu yaana idinka bixin. Kuwa waxyaalo qorqorahayaan arka oo meelahan dhadhawaaqaaya. Ya adaan waxba yaro dhiigga idinku karin. Qofka xun dadka waa laga qabtaa, inuu xun yahayna waa la sheegaa. Period. Ninabkii ogaadan yahay arsan baan ahay, ninka ila biyele somaroman baan ahay, afdhabandha wiilka yare aamusaan ahay. Reega waa Soomaali. Ya Adeer, haddaad fiican tahay waa lagu sheegahayaa, haddaad xun tahayna waa lagu sheegaya. Intaas yana ku dhibin. Intaa waan ka gudbay. Jubbalandna halkaasaan kaga gudbay. Kayskii waa soo dhammaaday. Xasan Sheekhna wuxuu u socdaa saddexdii maamul ee maqaarka ah, labadii Hawiye iyo kii Waqooyi Galbeed ee iska jooga, ee Xasan yidhi idinka oon haysanin wakti iska jooga. Saddexdii buu yidhi ilaan Axmed Madow maalinkii wuxuu ku yidhi maalinkii markii la wada hadlahayay, saddex maamul oo aan haysanin wakti, haysanin oon la dooranin, anu lama fadhiisanayo. Axmed Madoobe haddii dantada ay heshiiyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaanaya kuwii kale inay doorasho qabsadaan. Saddexdiiba wuxuu yidhi doorasho qabsada. Isagii Lafta Gareen bay hadda ka taagan tahay. Aadaale aadaale, Lafta Gareen waqti baa dhaafay. Axmed Madoobe waqtigii hawsha jirtay baa la rabay inuu yidhahdo doorasho qabsanaya. Doorashadiisii iyo constitutionkii maamulkiisu ka booday, khalad buu sameeyey. Maantana asagii bay haysataa. Ha Xasan Siyaadow, maalin bay ii tahay, waxay ii tahay saddexdii galabnimo ay tahay aniga ya. Axmed Madoobe buu u socdaa Xasan, laguhuna qabsanayaa. Saddexdii maamule kalena way ka dhex taagan tahay. Qoorqoor isagu waan dhiibayaa xilka, waxoogaa shilmuu urursaday. Cali Guudlaawe iyo ninkii la odhan jiray iyo Lafta Gareen, labadaana waxaa la yidhi waa inaad doorasho qabsataan. Xasan Sheekh yaa dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Nin uuna la dagaalami karin oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo ogyahay aakhir inuu u tegi doono, yuu xisaab khaldan isku dhufsaday. Ya intaa ma garateen? Kayskaasuna halkaas ku dhammaaday. Ogaadaya ay soo hadhay Axmed Madoobe iyo Waqooyi Bari, labadaa waan ka gudbay. Ogaadaya arrinteeda, Soomaalidii dagaalka nala deganayd ee markii aanu dagaalamayna ee wiilashannada iyo carruurtannadu dhimanayeen ku dallacahaya ee wasiirada ku noqday Etoobiyanimada oggolaa ee aaminsanaa haddii xornimo ay dhacdo waddankaa Soomaaliyeed la xoreeyo Ogaadeen inuu gumaysanhayo, baa maanta waxay meel walba la taagan yihiin: Ogaadeenoo maxaa damacdeen inaynu dagaalanno oo aynu iskarabsanno? Dagaalami mayno. Anaa hadda idin sheegay, dagaalami mayno oo waxba idinka dayi mayno oo waxba idinka sugi mayno. Haddaanu Etoobiya la dagaalamayna, annagaa dagaalami. Haddii aan Etoobiya la heshiinayna, annagaa la heshiinayna. Laakiin dee ninka kale, ninka taagan aniga Etoobiyaanimadaasaban yaaba wax ku helahayaa, Ogaadeen hadduu yimaado waxba ma noqon hayo, ma noolaanayo, isku Soomaali ma noqonaynaa? Maya. Ya aad baan idiin salaamahayaa. Intaasaan kaga gudbaya, taa geli maaya maanta. Waan idin salaamaya.